Wacan wanaagsan idin ahaantiin baa akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudana, sida tooska hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan habeenkani caawa idinkaga imanaya xarun baahineeda koobaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awooda lidmo, warkana waxaan idin socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cali Bakeeri. Qodobada warkayga habeenkani caawa ugu doorka rona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa digrato madaxweyne ku magacaabay wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal iyo la taliyaal madaxweyne. Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, ayaa ka qayb galay dhismaha daamur kushubista wadada isku xidha jaamacadda Ceerigaabo iyo farsmagaalaha suuqyada magaalada Ceerigaabo. Lama wada hadal ah ayaa magaalada Vienna ee waddanka Austria uga bilaabmay wadamada ka dagaalamaya waddanka Suuriya. Xildhibaanada baarlamaanka waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay afhayeenka baarlamaanka waddankaasi. Shir lagaga hadlaya xaaladda waddanka Suuriya ayaa galay maalintii labaad. Mudaharaadyo ka dhacay waddanka Nigeria oo lagaga soo horjeedo kufsi wadareedyo ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana loo geystay arday. Duqaymo ka dhacay waddanka Ciraaq ayaa waxaa ku naf waayey xubno ka tirsan mucaaridka waddanka Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga habeenkani caawa ugu doorka role. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digrato madaxweyne ku magacaabay wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal iyo weliba la taliyaal madaxweyne. Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digrato madaxweyne ku magacaabay wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo la taliyaal madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo jagooyinka wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda, hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdilaahi Faarax Meedhane laga bilaabo taariikhda maanta uu aado wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere laga bilaabo taariikhda maanta uu aado wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, in Mudane Maxamed Muuse Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu aado wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdi Daahir Camud laga bilaabo taariikhda maanta uu aado wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Rashiid Ismaaciil Kaahin laga bilaabo taariikhda maanta wada wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdille Carab laga bilaabo taariikhda maanta wada wasiiru dowlaha gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Faarax Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, in Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu hado ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Yuusuf Cismaan Gaaras laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cismaan Axmed Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Maxamed Hiiraad laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka, in Mudane Mahdi Cismaan Cabdilaahi Buuri laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, in Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, in Mudane Boos Mire Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Magacaabidda agaasimayaasha guud. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad firqadii saddex guud, madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu hado agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Farxaan Aadan Haybe laga bilaabo taariikhda maanta uu hado agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha. Sidoo kalena dikratada uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo soo saaray ayaa waxaa ku jira iyaguna la taliyaasha madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha madaxweynaha arrimaha hay'adaha caalamiga iyo maxalliga ahi ay u leeyihiin, tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha madaxweynaha arrimaha hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo la taliyaha arrimaha gobolada barigu leeyahay qarankan, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagooyinkan, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdisamed Cumar Maal laga bilaabo taariikhda maanta uu hado la taliyaha madaxweynaha arrimaha hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, in Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax laga bilaabo taariikhda maanta uu hado la taliyaha madaxweynaha arrimaha gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Waxaa ku saxeexna afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciige Xuseen Deyr. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu digrato madaxweyne ku magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digrato madaxweyne ku magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digrato ku magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu leeyihin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalle Nuur laga bilaabo taariikhda maanta wada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxa uu ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Alla mahadleh. Waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Maxamed Cali Bakeeri, muqbahyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa ka qayb galay daamurku shubista dhismaha wadada isku xidha jaamacadda Ceerigaabo iyo faris magaalaha suuqyada magaalada Ceerigaabo. Waryahayaga aalaba naga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, ayaa isaguna inoo haya war amuurtaasi ku saabsan.
Maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ka qayb galay daamirku shubka jidka dheer ee isku xidhaya jaamacadda Sanaag University iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ka dhaqabsantay halka wadadaasi ka socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreyntii maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, isagoona maayirku ka codsaday shacabka reer Ceergaabo inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoona carabka ku adkeeyey bixinta cashuurta oo dadka reer Ceergaabo uu kula dardaarmay inay bixiyaan si wax lagu qabta, buu yidhi, baahiyaha asaasiga ee dowladda hoose u hayso shacabka magaalada Ceerigaabo.
Ilaaha weyne waaxidaynu mahadnaqaynaa ee inoo suuro geliyey hawsha tan aynu gacanta ku hayno, 9-ka kilomitir laamiga ee Ceergaabo maanta gebagabada sii socda. Haddii maanta ay Ceergaabo marayso, inanka Xagal ka yimaada ama inanta Xagal ka timaada ay tegayso toos secondary Xaaji Aadan iyo jaamacadda laami marayso. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Run baan idiin sheegaya, weliba dhibaatada soo baxday waxaa weeye cashuurtii aa ku dhaga adkaateen oo dhagax idinku noqotay. Haddaad doonaysaan Ceergaabo daar ilaa daar inaannu ka saarno, min fadlakum, khayr Allahi siiye, cashuurta bixiya doonaa. Waanu idinku bishaaraynaynaa istaridhada magaalada ugu waaweyn, saddexda istareedha ugu waaweyn, inaannu bisha Disembar horaanteeda saari doonno light 24-ka saacadooda. Waanu ku sii bilaabayno istaridhada ganacsiga waaweyn, aanuna rajaynayno inaannu wada gaarsiin doonno magaalo o dhan. Ganacsato reer Ceergaabo waxaa gacan naga siiyey oo aanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ninka la Ibraahim Calanle.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin kale, injineerka waddadaasi wada ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu maanta shubaynaa waa kilomitirkii lixaad, iyadoo ay magaalada marayso 9 kilomitir. Waxaa dhammaaday 6 kilomitir, waxaa haray oo keliya Oo yara la shubayaa, haddii Ilaahay ka dhaali noqdo, ilaa bisha 10-keeda, 15-keeda, 3-da kilomitir ee kale hadhay.
Waa maalin cid kasta oo aragta oo danaynaysa oo reer Ceerigaabo ahi ay maanta niyaddooda raynrayn iyo qalbi wanaagsan ay gelayaan. Waxaan maanta, sidii hore loo sheegay, waxaa la shubayaa kilomitirkii lixaad. Tan maanta aynu joogno waa kuwii ay fulinaysay dowladda hoose, golaha deegaanka oo hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur Faar.
Waa maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay inaad ka soo qayb qaadataan sida ummadda kaleba dhulkooda u dhisanayaan. Shacabweynaha reer Ceergaabo waxaa laga yaabaa inay magaalooyin kale dhisaan, magaalooyin kale ay ku tartamaan oo waxay qabsanayaan iyagu ku xoojiyaan, laakiin toodii waa ilowsan yihiin.
Waa guddoomiye daacad aan daahsoonayn, waa maskax daray oo waxdaadihiisa weliba da'weyn oo dan fulin kara deegaankan Ceerigaabo dhan dareen u leh. Tigaadulin badan darbaa saanshee, abaar dubayaa waxgarad ma degee, halkay dantu tahay rasmi u degay, daruur curatoo darooraysiyo nadaadiyo Ismaaciil waa dirir bay Ceerigaabo tiri, annaguna waa ku taagay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay heer Sanaag yihiin dadka ugu qanisan dadka Soomaaliyeed ama dadka heer Somaliland, hase yeeshee uu sheegay in laga indhasaabay inay wax ka qabsadaan gobolkooda, oo uu sheegay inay wax badan ka tirsadaan gobol kale oo aanay dhalan.
Isku xidhka magaalada waad ogtihiin, ilaa Xagal ilaa iyo secondary school ama jaamacadda University Sanaag waynu ku gaadhnaa, bajaajka baynu ku gaadhaynaa iyo tagaasidii yaryarayd. Waa inaynu ilaalinaa waddada. Haddii aynaan inagu dhiiri gelin, waxa weye wax dambena dee laga shaqayn kari maayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV, Ceerigaabo.
Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee dabcan sida tooska nagala socday shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, intaasi waxay noogu eeg war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba oo dabcan habeenkani caawa idinkaga imanaya xarun baahineeda koobaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Bakeeri. Aniga iyo dhammaanba howlwadeenada kala duwan ee kala qayb qaatay habeynta, tabinta, diyaarinta, farsamaynta iyo iskudubaridka warkuba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.